Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo aanu ku wareysanno dadka ehelka u ah sugaanta, hadday ahaan lahayd hal abuurka, kuwa muusiga tuma oo guud ahaan qaybaha kala duwan ee muusiga qofba uu tumo aalad, inta kale ee ka qayb qaadata ee dhanka laxamada, heesaaga, guud ahaanba qaybaha kala duwan ee sugaanta, dadka iyagu aqoonta u leh iyo kuwa hibada u leh oo aanu barnaamijkan idinku soo gudbinno taariikhdooda iyo sugaantooda. Toddobaadkan barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaa marti noogu ah fanaanad aada caan u ah oo guud ahaanba inta afka Soomaaliga ku hadashaa ay si aada u taqaano, welibana aan ogahay inay sugaanteeda ay aada u xiiseeyaan oo badi ay dhegaystaan. Waa fanaanadda caanka ah ee Aamina Faarax Wabar. Aamina Faarax Wabar waa fanaaniintii loodkii dhexe ee ay fanaaniin badan oo horena ka waaweynaayeen, jiilal dambe oo fara badanna ay fanka kaga soo horreysay. Aamini waxay muddooyinka dambe aada ugu suntan tahay dhanka qaraamiga oo ay tahay gabadh kor u soo qaaday qaraamigana nooleysay. Aamina, ku soo dhawow istuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland iyo weliba idaacaddiga jaarkaaga.
Waan ku dhowahay. Waan ku dhowahay.
Aad iyo aad.
Waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Aamina, bal waxaad ka warantaa Hargeysa, dee wakhtiyo badan baa timid.
Haa, waqtiyo badan baan imid Hargeysa.
Waana halkii aad markii ugu horreysay fanka Aad ka bilowday.
aan ka bilaabay. Haa.
Aad iyo aad. Doorarkii hore eed noo timid iyo bal hadda doorkan maxaa farqiya? Kulli wax badan baa isbedelayoo doorashaa dhacdo, madaxweyne cusub oo jawiyo kalaa la galayoo, ya maxaa isbedelay?
Haa, doorashaad gasheen, jawiyo cusub baad gasheen, waad guulaysateen. Madaxweyne kalaa doorateen.
Roobkuna nagama qaadan.
Roob nigama qaado. Sanadkan dalku aad buu u barwaaqaysan yahay.
Maasha Allah.
Taa madaxweynihiina ayay barwaaqadaasina inayla socotaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ya. Waan salaamayaa, madaxweyne fiican baad doorateen. Telefishinadana niga daawanaa. Anugu Jabuutaan deganahay, aan ka imida imika. Marka had iyo jeer Muuse oo dadaal ayaan daawadaa, dadkiisana hogaaminaya. Waan ku faraxsanahay, Ilaahayna ha la qabto.
Maasha Allah, aamiin aamiin. Waa hagaag. In toddobaadkan amase barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaan jecelahay inaynu dhanka qaraamiga aynu ka rarno oo xagga u badino. In badan ba fankaaga lagaa wareysta, halkeed ka bilowday, maxaad caynkan iyo caynkan oo aad ka warantay.
Waan soo sheegay, sheegay.
Heestii ugu horreysay aad qaaday inay Sahra Axmed ahayd. Hargeysa aad ka bilowday oo magaranaysa caynka.
Hargeysaan fanka ka bilaabay. Waraysigaygii cishadii u horreysay tijaabada layga qaadayay halkanan caawa taaganahay baa laygaga qaaday.
Waayahay.
In heesay Sahre Axmed leedahay baan qaaday. Waan ku faraxsanahay. Ilaahay Sahre ha u naxariisto. Way dhimatay Sahra, fanaanad aan jecelahay bay ahayd, aad ii soo gacan qabatay.
Aad iyo
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Amiin ya Rabbi.
Iyadii wixii ummadda Nebi Maxamedaba, Jannatal Firduusa, Jannatal Naciima, intaba ha ka waraabiyo.
Heestan taa leeyahay Cumar Xasan Ruura iyo nool.
May, heestaa keligeed bay qaadaysay Sahre Axmed. Wagaryahay gardarana wiilku soo indhacada ma waxyaa ku soo dega, heestaasay ahayd. Walaahi Saara way soo ag joogsato, way ila heestay. Inaan kusii dheeraada ma raba, halkan in badan baan ka sheegay, waa la hayaa, waa la xafidsan yahay, istuudiyahana way ka buuxdaa.
Maasha Allah. Bal qaybtan qaraamiga ah ee aynu barnaamijka u badin doonno, goormaa fikirka inaad qaraamiga aada xoojiso oo heese badan oo aad qaraamiga qaado goormay kugu dhalatay? Siday kugu dhalatay?
Qaraamigu waa heesihii lagu bilaabay fanka.
Aad iyo aad.
Iminka heesaha Soomaaliyeed waxaa la wada yidhaahdaa qaraami. Ya.
Waa run, bulsho badan oo ka mida dadka ayaa waxay u yaqaanaan qaraamiga heesaha qaaciga ama kaban ayay yidhahaa.
heesaha kabanka lagu tumo Ee qaaciga ah. ayay wada yidhaahdeen
Barkood waxay u yaqaanaan wixii hore. Ayay qaarna u yaqaanaan.
Ayay wada yidhaahdeen Waa qaraami.
waa qaraami. Laakiin codadka qaraamigu waa wax ka duwan.
Codadka qaraamigu way ka duwanaayeen oo iyaga qaraami baa lo odhani jirayba, magacaaba iyakaaba iska lahaa qaraami. In ta kale qaraamigii dadkii qaadi jiray ya waxna ina way gabowday.
Waan ina
Ina waxaa ku timiday.
Allah u naxariisto.
Allaha u naxariisto, way geeriyoodeen. Marka qaraamigii Inuu meesha kasii baxayo Un baan dareemay.
ayaa dareentay. Maasha.
Markaasaan idhi, wallahi haddaad qaraamigaa qaado waaba iska okay.
Aad iyo aad. Waxaan xasuustaa fanaaniinta inta badan ku suntaneyd qaraamiga ee hore ee aadka loogu yaqaanay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Kuluc oo kale, Maxamed Saleebaan Tubeec, Maxamed Yuusuf Cabdi, Cismaan Maxamed Cabdikariin, Cismaan Gacanlow, Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhuule, Xuseen Cali Kaahin.
Cumar Dhuule.
Inahaasun bay ahaayeen. Hablahana Maandeeq iyo Magool.
Maandeeq.
Iyo Magool ayaa u badnaa. Ha, intaasaa inta badan majority-ga qaadi jirtay. Dadka kale mar iyo laba iyo ayay iska ahaayeen. Waana run oo intaasi badi imika way naga hooseeyaan. Marka waktigaasaa dareentay adiguna- Way nooshahay Maandeeq, laakiin badintooda kale.
Maandeeq way nooshahay. Intooda kale Allaha u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Dhammaantood. Allaha u naxariisto. Markaas aniga himiladaas baa soo gashay. Waxaa kolkaa iga casiiyey nin isaguna dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, la odhan jiray Jaamac Maxamuud ayaa i gacan qabtay. Sida Ilaahay ha u naxariistay Almis Maxamuud, isagana wuu nool yahay, Atwaan in la yidhaahdo oo Jabuuti uu degan yahay. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Xudeedi oo ii bilaabay.
Maxamuud Ismaaciil Xudeydi.
Ha, kabanka ii bilaabay. Cajilad waxaa jirtaa aan qaraami yar anigoo wada heesayo, aada u yar, da'yar aan heesayo oo aan soo bixin oo iyakoo iska haysteen oo dhegdhegeysan jireen. Markii dambaan idhi, qaraamiga waan sii deynayaa inadeer. Marka maxaan ku idhahdayey, aniga qaraamigu waa haddii qofku uu qaadi karo, waa heese qurux badan in la qaado.
Maasha Allah.
Ya, aada u qurux badan, mudho qurux badanna ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Inadeer, waan ilownay, Allaha u naxariisto Faysal baa isaguna Markuu qaadaya qaraamiga la ooyi jiray.
Faysal Cumar Mushtaaq. Subcis oo kale iyo Riftoon iyo
Ha, subcis oo kale. Ha, marka himiladaydu aniga sidaasay ahayd.
Waa hagaag.
Igu dhalisay.
Bal kolley qaraamiga astaamihiisa iyo sumadihiisa ka gayoon mayno, waynu soo noqon doonaa. Waxaan jecel lahay inaan marka hore qaac kaga siino bal hadda mid ka mida heesihii qaraamka ahaa, weliba kuwii wakhtiyada dambe aad dib usoo tuntay.
Heestan markii hore iminka inoo bilaami doonta waxaa ii tumay Furunle, waan salaamaya.
Axmed Weli Ibraahim.
Ha, iyada oo miisiga ayaan Hargeysa dhexdeeda ku duubay.
Organ.
Iminka Jabuuti waxaan kusoo duubay iyadoo aan ku tumayo Kaman, Daauud baa tumaya, kitaariskaash Caydaruus baa tumaya.
Kaban. Caydaruus Cabdi.
Orgeero qabow Ciisa ii tumaya.
Maasha Allah.
Macal duubista Ciisa iskale.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan kusoo tumay iminka.
Aad iyo
Wuxuu u baahan yahay kolba in la yar kala rogrogo. Kuwa dambe aan soo tumayaan haddana U raadsan doonaa fuuliin iyo Foodhin iyo alaabtaan u raadsan doonaa.
Kolba jawi. Fiyoolin. Fiyaatooyinkii. Aad iyo aad.
Qaraamiga kolley sidaa ku dayn maayo, in kaloo badan baan dabageli doonaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Aan duubi doonaa.
Codadka qaraamigu way badan yihiin oo kaar iyo iladheel iyo xusuus iyo dhalad iyo damaq iyo rakaad iyo nugul iyo maxaan ku dhahay, aroor iyo waa badan yihiin. Maxaynu horreysiinaa malaylaay?
May heesta inoogu horeysa.
Carwo.
Ha.
Carwo.
Ha.
Waa hagaag, Carwo ayaynu horreysiin doonaa. Aamino Faarax codkeeda baxsan ayaan idiin kala bixi doonaa. Daawasho wanaagsan heeskii Carwo iyo Aamino Faarax Wabar.
Waa hagaag, maasha Allah. Daawadayaal, in heestii Carwo ayaynu daawanaynay oo ka mid ah heesaha qaraamka ah ee bulshadu ay aadka u jeceshahay. Waa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan heesta ereyga carwo kumuu jirinbe, xaggii carwo laga leeyahay, laakiin waxaanu sheegaynaa in codka ama luuqda qaabka loo heesayey loogu magac diri jiray heesaha qaraamiga ah, waana sumadaha gaarka ah ee ay kaga duwan yihiin heesaha qaraamiga ahi heesaha kale ee bulshadu ay qaado, iyo weliba dhanka muusiga oo inta badan ama sida caadigaaba la tumo codka uu fanaanku ku heesayey uun muusiguna uu noqdo. Waana hees ay wadaagaan fanaaniintu oo aan u xidhnayn fanaan gaara oo aan la odhan karin waa heestii Fanaanadaas ama waa heestii fanaanka.
Hebel.
Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa in badan aynu ku naqaanay qaadi jiray.
Maxamed Saleebaan baa aada u qaaday.
Aad iyo aad, maasha Allah. Laakiin waa heese la wada leeyahay mana kornaa qaraamigu oo ay guud ahaanba inta afka Soomaaliya ku hadashaa ay wada leeyihiin, waana heesihii dadka lagu tijaabin jiray bal hadda inuu qofkaasi heesi kara iyo in kale, oo waxay leeyihiin khiyaamooyin gaara oo ay kaga duwan yihiin heesaha kale.
Neef badan bay u baahan yihiin, naqas badan bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Inaad qaaddo haddaad isku daydo, heesaha kale way ka adag yihiin, waxa dhayldhayl loo qaadi kara maaha.
Waaga. Bal adiga wixii dhibkaa soo maray?
Qof walba Ilaahay hibuu siiyey.
Aad iyo aad.
Ya dadku hadday wada cod macaan yihiin, fanaan bay wada noqon lahaayeen.
Aad iyo aad.
Aniga Ilaahay codkaasuu hibe ii siiyey.
Maasha Allah.
Inaan qaraamigaana ku garaaco ku qaado ayuu Ilaahay hibe ii siiyey. Anigaa ku heesayana dee ad arkayso.
Aad iyo aad. In markii qaraami badan aad qaaday, bal feedbackii amase in maxaa kaaga soo noqday, sidee lagu soo hambaliyey?
Si badan, si badan.
Way.
Si badan, si badan baa la iisoo hambaliyeeyey. Album idiloo waxaa jira qaraami ahoon duubay, kuwo kaloo waxaa jira dhexdahoo miisigan ku tumay.
Oo Daa'uud.
Kolba si baan u yar tumaa. Kol waxaan ku tumaa miisig, kol waxaan ku tumaa qalabka yara kan caawa aan ku heesayo oo kale isku wada dhex jira, kolla kaman iyo darbuugad baan ku heesay uu ii sameeyey walaalkay Jaamac Maxamuud, Allah u naxariisto.
Aad iyo aad. Albankii qaaliga ahaa Jabuuti aad ku qabatay.
Ha, Jabuuti aan ku duubay.
Arbow iyo CD iyo Daa'uud iyo
Isagaa ii sameeyey. CD. Daa'uud iyo Arbow intaabaa ii tumaayey.
Aad iyo aad, oo si fiican loo farsameeyey.
Cabdinuur Alaalo Xagga isaguna farsamada iga caawinayay. Marka albankaasi qaalibu aniga igu ahaa.
Aad iyo aad.
Xasuus badanna wuu igu leeyahay.
Meelo badanna waa gaadhay.
Ha, meel dhan walba wuu u dhacay inaadeer.
Kaasi aad buu dheerayay.
Ha, kuwo kaloo miisigaan ka daba tumay, haddana kuwan baan ka daba keenay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Macd hadda waan soo wadaa weliba.
Waa Waa kolba. Heesaha qaraamigana waa heese aad u fara badan oo kulley magacyadooda kuwaan ka sheegayna baa ka mid a. Weliba inta badan dadku qaar bay aada ugu yar noqnoqdaan. Codod badan oo aan la aqoon baa jirto aan aada loo qaadin oo hudhud iyo qasiide iyo saddex qayd iyo ay ka mid yihiin. Kolley aamini maalinba darka qaraamigunba qaar nooga dari doontaa. Waxaan jeclaan lahaa inaynu mar kale ku yaro noqono bal hadda saarkii Codadka iyo qaraamiga aynu mar kale Hilaac Dheere waan jeclaan lahaa.
Waan kuu buuxaa. Farsamo yaqaanka inoo haya.
Waa hagaag, laakiin way noogu jirtaa soo maha?
Waxaasoo dhan. Ha.
Waa hagaag. Codka Hilaac Dheere oo ah cod aada u macaan ayaa aynu insha Allah ku xijin doonaa oo aynu Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baanrama, aynu bal hadda ugu baaqaynaa.
Waa hagaag, maasha Allah. Hilaac Dheere iyo codkii baxsanaa ee Aamine Faarax Wabar ayaa ina lushay, maasha Allah. Kolley waanu kaaga mahad celinaa TV ahaan iyo in shacbi ahaan labadaba kaalintaad ka qaadatay in fanka iyo soo nooleynta heesahanba. In Aamina, siday kugula muuqataa? Maxaad fikir ahaan soo jeedin lahayd si loo soo nooleeyo qaraamiga? Maxaa fikraad aad u tabin lahayd?
Wallahi qaraamiga waxaan ku talin lahaa fanaan aliya fanaankii is idhaahdo qaraami had qaadidii qaadi kariba inuu qaado.
Fanaaniinta
Qaraamigu waa heeso culus, qurux badan, Taya leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya kama dhigna anu heesihii kale inaan qaadi kari waayey. Kuwana qaraamigani heesaha kale way ka adag yihiin.
Kuwana
Kuwana adag inaad naqas badan bay u baahan yihiin markaad qaadayso, inaad jiido oonad neefsanin ayay u baahan yihiin, isku xidhan.
Oo isku xidhan.
Markaa qaraamida waxaan ku boorin lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan maqlaa iminka inamiyo hablaba sida Ubax Fahmo oo kale oo xabad ku tuntay miisig baan daawaday ku jiro saxophone macaani.
Saxophone ku jiro daraadda maxuba.
Ha, waxaan daawaday Sahra Ilays oo iyadna xabad habeen anoo Jabuuti jooga aan TV ka daawanayay, Sahra oo qaadaysa iyadna xabad qaraamiho aad u qurux badan. Waan wada hambalyaynayaa.
Maasha Allah.
Habeen dhaweyd waxaa laigu casumeeyey Hidda Dhowr. Dhalinyaro badan oo daawanayay waxay ka yar dhigeen casri bay ka dhigeen bahashay misigaro kolay u sameeyeen, aad bay u tumeeyeen. Wallahi waxaan leeyahay noolaada, si fiican bay u qaadayeen.
Aad iyo
Qaraamigu wuxuu ka mid yahay uun fankeennan aan iminka fanaaniin tiro badan baa iminka soo baxday.
Aad iyo aad.
Inuu Soomaalidii oo dhan inay fanaan wada noqotaan ka baqaya. Markaas qaraamigana ha lagu daro heesaha.
Waa hagaag.
Kuwaa la qaadayo ha lagu daro iyakana in adeer. Iminka fanku wuu badan yahay.
Aad iyo aad.
Wariyayaguna way badan yihiin iminka. Labadaasaa iminka shaqaduba ku hadhay in adeer.
Waa hagaag. Bal hadda dhanka fanka, dhalinyartan dambe imika heesta yaad ku mare ee codkooda soo jiita, wiil iyo gabadha, haddana mid iyo laba ka soo qaado.
Anu waan wada jecelahay. Anu waan wada jecelahay, mana kala jeclaan karo. Waa dad aan waalidu wadahay, aan hooyo wadahay baa heesa.
Maasha Allah.
In adeer aniga kula imika Shaqadiiba waxay ku hadhay aniga kula wariyanimadii iyo fankiiba shaqadiiba ku hadhay.
Laakiin xagga codka oo kale. Aad iyo aad.
Wariyaha iyo fanaanku imika way isleegyihiinuun. Xagga fanka dad badan baa kusoo biiray fanka. Inaad anoo xalay qaar cusub daawanay ban caawana qaar kaloo cusub daawa. Waa farxaa, waxaygi baa lasoo soo xoogeystay, fankaygi baa soo xoogeystay, dad badan buu yeeshay ya.
Kuwa adoo aad gaarka u leedahay dad qaadaya maaragtay?
Heesahayga way qaadaan hawaawi fanaaniin xitaa aniga ilada aa qaaday.
Ha, horta hawaawiga ka waran.
Waan ku faraxsanahay inay heestayda la qaado, waan ku faraxsanahay in adeer.
Maasha Allah.
Marka qofka fanaankii heestiisa la qaadaay waa qof jira in adeer, dhibaato maaha.
Oo wixiisii la jeclaaday.
Waa wax qof wixiisii la jeclaadayoo isaguna in badan buu soo iibsaday, dee iminkana fanaanka kalena ha iskaga sii noolaado, dhibaato ma arko. Heesihii fanaaniintii horeba iminka dee ku dhintay iyo ku noolba, dhalinyartan iminka soo baxday dib bay usoo wada tumeen oo iyagaa iskaga shaqaysta. Ha iskaga shaqaystaan dee, iyagoo bilaa camalaa noogu daraan lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. In mushkiladda inta badan dadka qaraamiga ka haysata ayaa waxay tahay welibana dee kuwa aan fanka ku jirin waaba iyaga meel markaanu dhigno, kuwa fanka ku jira laftigooda codkii iyo inay isku garan waayaan magaciisii kowdhe oo idhahdaan hees qaraamiya heede ee laakiin oo hees kowdhe mushkiladda ma dareentaa?
Heesihii hore dhalintan iminku waxay u yaqaaniin fankii oo dhanba qaraami baa imika la yidhaahdaa, laakiin qaraamiga waa gooni. Waa heesaha anigu aan caawa tumaayo iyo qaraami la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Heesaha kalena waa heesaha dee anigu waxaan qaybta ka soo qaaday, heesihii ay Khadra Daahiriya qaadi jireen, Sahra Axmed qaadi jirtay, fanaaniinteenna kale dee ay ku fara badnaayeen.
Ee badweynta.
Qaraamigana waa ka gooni, heesahaasi waa caadi inadeer, laakiin kuwan baa la yidhahdaa qaraamiga, waa kuwan.
Kolley dad badan baa wax isweydiinayaan, Aamin markay qaraamiga qaadayso si gaaraba yar qiirootahay oo talo masaar qaraamiya ku jira ya xiise gaara ku leeyahay.
Horta Taa waxaan kuugu macneeye ma garanayo. Iska dha uun, waan iska yar jidbaysanahay uun.
Markaad qaraamiga qaadayso. Waa hagaag.
Haddaan qur-aan akhriyayaan ku odhan lahaa waan qiiraysanahay, laakiin imika waan heesayaa.
Waa jibo. Waa jibo. Waa hagaag. Kolley waa macaansi qofkan codkan, sawdkan uu jeclaysanayo. Waxaan jeclaan lahayn bal hadda inaad darkii dee kolley heesaha aynu kusii soconno, aad nagu sii habto. Gadaala baynu magaca ka sheegi doonaa, bal heesta inoo soo baxdee markiinu qori tuuranayna.
Inoo qori.
Wax inoo soo baxaa. Waa hagaag. Kolley ma kala dhacaan, aad iyo aad.
Lai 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 la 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 limoni cawalay ku dheeraaye.
Lai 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 la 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 danu cawalay ku dheerahay, naftaydii walwalay say weydowdo waayadan tashiway kuwayahay, naftaydii walwalay say weydowdo waayadan tashiway kuwayahay.
Lai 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 la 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 limoni cawalay ku dheeraaye. Lai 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 la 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 limoni cawalay ku dheeraaye.
Wadniyo sabab wada shaqaynahayo mid wiiqmay xanuun ma waayahanay, wadniyo sabab wada shaqaynahayo mid wiiqmay xanuun ma waayahanay.
Lai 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 la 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 limoni cawalay ku dheeraaye. Lai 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 la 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 limoni cawalay ku dheeraaye.
Idii baxrasa ku yaala bustaan ayuunbad hadbay bildhaan tahayay, sidii baxrasa ku yaala bustaan ayuunbad hadbay bildhaan tahayay.
Lai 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 la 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 limoni cawalay ku dheeraaye.
Waa hagaag, waa hagaag. Laylaay iyo codkii macaanaa ee Aamine Faarax Wabar aynu mar kale ka soo noqonno, dibna waynu ugu soo noqon doonaa oo in fari kama qodna heesaha qaraamka ah ee ay caawa madasha ugu tala gashay. Laylaay waa cod aada u macaan horta. Radio Hargeysa ayaa markaan xidhiirinayo nin badan markaanu sii daynayno waa codadkii weliba waqti dheer oo hore ayaa la qabto ay gabdhuhu ka daba jiibinayaan. Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc.
Waxaan ku dhegeystay anigu, Allah u naxariisto, Guduuda Carwo.
Guduuda Carwana oo ay qaadi jirtay.
Shamis Abakor Guduuda baan ku dhegeystay.
Guduuda, hooyadii fanka.
Ilaahay ha u naxariisto hooyadii fanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyadaan ku dhegeystay.
Aad iyo aad.
Intii ay lahayd baan xafiday. Waa good.
Midhaheedii.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
iyadii wixii ummadda Nebi Maxamedaba.
Aad iyo aad. Heesaha qaraamiga inta badan midhahooda waa midho la wada leeyahay oo adiga marba xaraf keliya mar mar ta mar moogtay. Ilaahu naxariistay Ismaaciil Cagaf iyo Faysal Cumar Mushtaag iyo raggaasaa u badnaa iyo lodad kaloo fara badan oo aynaan kow iyo laba kusoo koobi karahayn.